Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxa uu maanta barqadii uu ka dhacay bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka, taas oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhacay xilli gaadiid fara badan ay ku jireen saf lagu hubiyey gaadiidka koontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay qaraxani khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay goobta ay wax ka dhaceen, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey khasaaraha halkan ka dhashay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udub dhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanaya shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantiin.
Gaariga waxaa dhahday, gaariga waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulka wax gaaro saamayntiisuna intaan uu ka sii ballaarto. Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa 3 qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo 6 qofood. Aad waa mahadsantiin.
Deeq Cali Jiinow Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.